Kan oo cabirkiisu yahay 85 mitir iyo 70 mitir, hoosna u qodan 4 mitir. Dhaamkani wuxuu qaadayaa 17,000 oo cubic mitir, taasoo u dhiganta 137,000 oo foosto. Dhaamkan waxaa hirgeliyey hay-adda Pharo Foundation oo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaananu mahad u celinaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo si hagar la'aana noola shaqeeya had iyo jeeraale. Annaguna wixii aanu waddanka ka qaban karno ee culaysa aanu kala ka qaadayno, kalana shaqayn doono mashaariicda biyaha. Mashruucan kii u horreeyaanu ka shaqayna maaha, mashaariic kaloo badan oo biyo ballaadhina ayaanu waddanka kala wadnaa wasaaradda biyaha.
Hay-addu marka iyadoo ka duulaysa inay dadkuna biyo ku filan helaan, xooluhuna runtii ay meel ay ka cabaan helaan, biyihiina nadiif ay noo ahaadaan, xoolihii iyo dadkiiba bannaanka ayaan dhaamka uga soo saarnay oo dararka imika halkaa inoo yaalaa waa ay xooluhu ka cabayaan. Markii hore san may ahayn, dee gudaha ayay dhaamka ka cabayeen. Dadkuna runtii shabagaa yar shishe imika xagga koonaha yaalla ayay ka dhaansanay, qasabadaynu ku rakibnay, bamkii iyo generatorkiina gudaha ay runtii ku yaalaanoo biyuhu ay ka imanayaan. Marka cabirka dhaamku, sidaa injineerku inoo sheegay, waa 17,000 oo mitir cubic oo litris haddii bedelno 17 milyan oo litir oo biyaa ayay ka dhigaysaa xaddiga dhaamka, oo aynugu talagalnay xilliga abaaraha ama jiilaalka lagu jiro inaan biyo dhaamis deegaankani aan u baahanay dhaamkaas uu manaafacadsado.
Waxqabadkiinniina waad arkaysaan, Faarana waad arkaysaan waxay qabatay. Dee kolley dhowr sannadood baa ballayga aad loo qodaayey, laakiin qolada maanta qoday ayaa ku guulaysatay.
Ayaa mar labaad dayactir ballaaran oo xayndaabka inay cusboonaysiisa ah, berkadda oo jabtay biyoqabadkiisa iyo in qarbadada biyaha qabta ee ballayada la dhigo kuwa ugu fiican oo muddana runtii hayn doona soo dhigtay. Aad baa runtii aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda Pharo Foundation.
Oo aynu u joogno xadhika jarka dhaamkan Ilinta Weyn ama Guriga Cad, oo ahaa dhaam aad iyo aad dadkan deegaanku ugu baahnaayeen, wax badan laga qabtay oo aad iyo aad u qiimo leh, oo biyo aynu rajaynayno ku filan dadka deegaanka iyo xoolahaba oo nadiifa runtii ay ka samaysay hay-adda Pharo Foundation. Waa uga mahad celinaynaa runtii hay-adda mashaariicaha qiimaha leh gobolka ka wado.
Oo u yimid in ay maanta xadhiga ka jaraan oo dhaamkaas la wareegan. Mudane wasiir, si buuxdaan kaagala wareegnay adiga iyo cid kastoo inaga caawisayba biyahaas. Runtii gobolka Gabiley guud ahaan waa gobol baaxad weyn, xoolihii dadku waa ku badan yihiin.
Qolyaha mucaaridka idhaa 5 sano maxaad qabateen? Waxaa uga horeeya waxa weeye meelaha awoodda la saaray biyaha uga horeeya. Inta wasiirku yimidna dee maalin walba gobol buu joogaayo, meelo cusub buu xadhig ka jarayaa. Marka Gabiley oo keliya maaha, meel walba waa laga jaraa xadhigga. Marka waa tusaale ku filan waxqabadkii xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5tii sane hore tagtay. Muddada soo socota muddo xileedka xukuumadduna hawsha halkaas ka sawadi doontaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xadhigga ka jarno mashruucan ballaadhan ee dhinaca biyaha ee Ilinta aynu ka fulinay, oo sidaa muuqata dhaamkiina shaqaynayo, xoolihiina joogaan, lana manaafacadsanayo, adduun badan iyo dhaqaalo badanina ku baxeen. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa hay-adda Pharo Foundation. Wakhti yar bay dalka joogtay, wakhtigaa yaray dalka joogtayna wax badan bay ka qabatay dhinaca biyaha iyo mashaariic kaleba. Marka wuxuu hay-adun ma tahay maahee, waxtar ma tahay baa dee loo baahan yahay. Qaar 20 sannadood joogay oo waraaqa uun qoro oonu suuliyaal meelaha ka qodqoda ayaa badan.
Waxa weeye maanta waxaynu taagannahay dhaamkii Ijaara loo dhagax dhigayay baanu taagannahay maanta. Waxaa kaloo u mahad celinaya hay-adda Pharo Foundation oo iyaduna fulinaysa mashruucan iyo Pharo Construction oo qaybta fulinaysa iyo maalgelinta ay kala yihiin. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinaa.
Wasiir, Ceel baanu halkan in badan ba raajicinaynay oo aanu lacagna ururinay oo aanu dibaddana lacag ka soo ururinay oo aanu haynay oo dhowr iyo 30 waanu isku keennay. Dee idinkaanu idinka warsugaynay.
Waa dhagax dhig weeyaan, koley hadalkeedu mad badna. Waa in dad iyo xukuumad baan ogaano programkay wadno. Marka hay'addu runtii iyadoo ka duuleysa barnaamijkii heer qaran ee magaranaysa wasaaradda biyuhu ay ku hogaaminaysay qarankan sidii uu biyo u heli lahaa, ayay hay'adda Pharo Foundationna ay qorshaysay inay wixii ay ka qaban karayso xagga biyaha oo biyaha cirka inooga imanaya Ilaahayna siinayo sidii aynu ceshan lahayn ka haraadanahay in la sameeyo. Programkaasa runtii ayuu salka ku hayaa biyo programkan biyuhu. Waxaan u mahadnaqayaa markaa wasiirka iyo tiimkiisa.
Uga mahad celinno hay'addan Pharo Foundation ee gacanta ku haysa dhaamkan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho dhaamkan aadka u ballaadhan laga sheekeeyey.
Waxa maxaan dhahdaay aan haynaa ceel biyood oo halkan sarfayn lagu sameeyey, halkan tuuladan iminka inaga hooseysa agteeda. Waxaan kaa codsanayna inaad noo fuliso ceelkaa iyo wixii kale aad noo helaysaba. Waxaanu qabnaa biyaha baahi weyn maadaama dhulkani oomana yahay. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhaamkaa noo fuliso. Kolley baahidu maanta waxay ku soo noqnoqonaysaa uun halkaa biyaha. Waxaan markaa kaa codsanaynaa inaad ceelkaa noo fuliso. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahadnaqaynaa.
Populationka halkani waa ilaa 1700 ayaa marka dadka foodgaraynaya lagu qiyaasaa. Dad population ahaanna marka dadka caadiga shacabkana ilaa 4000 kor u dhaafan iyo 5000 baahidooda iskuul. Waxaan marka looga mahad celinaa hay'adda Pharo Foundation oo runtii waxqabad muuqdo qabanaysa. Mar kale iyo mar saddexaad dhammaantiin waad mahadsantiin.
Waxaana xildhibaan deegaankan laga doortay. Marka in deegaankaygii maanta halkan la dhagax dhigo dhaamka inta leeg, aniga farxad gaara iyo dareen gaara bay samaynaysaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay'adda Pharo Foundation oo mashruucan fulinaysa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo xildhibaan Cabdikariim horta waad ku mahadsantihiin hawsha aad deegaanka u keenteen.
Marka waxaanu leenahuun inta nooga sii badi 22-ka kilomitir waad arkaysaa, waxba maahee, nooga sii badi baynu leenahay. Waanaynu soo dhawaynaynaa hay'adda iyo wasaaradda iyo cid walba waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad waxaa kaloon ka mahad celinayaa runtii hay'adda Pharo Foundation oo arrinkan maanta qiimaha leh. Maanta waa maalin taariikhiya deegaankan, maalin taariikhiya weeye. 30 sano oo aynu dalkeennu xor ahaa, waa maalintii koowaad ee aynu nasiib u yeelanno inaynu ka qayb gallo, indhaha saaro deegaankan oo biyo intaa leeg loo samaynayo.
Iyo hay'adda runtii Pharo Foundation iyo saraakiisheeda oo mashruucan maalgelinaysa islamarkaana fulinaysa. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in maanta runtii mashruuca aad iyo aad iyo aadka qiimaha u leh ee deegaankan Ijaara iyo deegaanada ku hareeraysan oo sidaa hore looga dhawaajiyey baahi weyn oo biyood qabay loo fulinayo. Waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa mashruucii saddexaad baan malaynayaa biyo ah aynu gobolkan aynu isugu nimaadno maanta. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waxaadna ogaataan dadweynaha, sidaa siyaasi Shucayb uu sheegay markii horeba, siyaasadda waxaa la yidhaahdo biyaha ama qorshahan dowladda ee la wado waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagaa runtii sal u ah, asal u ah. 7 sano dambe iyo ka badanba isagaa idinla joogi doona haddii la haydmo.
Wasiir Cali ama beel ceel furaya ama balib dhigaya. Taasi markaa waxay markhaati ka noqotaa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha hogaamiye Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo awliyada uga dhigay biyaha. Waxaanse la sii yaabay Pharo oo ay dardar cusub la soo baxdayoo ayana maamulkeeda iyo madaxdeediina ay Ilaahay khayr ha siiye ay weliba soo xuleen laba injineer oo aan garanayo anigu.
Joogno dhagax dhigga dhaamkan lagu qabanayo biyaha, oon marka ugu horeeyo aan uga mahadnaqayo hay'adda Pharo Foundation oo maalgelinaysa iyo wasaaradda horumarinta biyahoo hirgelinaysa iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan odayaashii marsharaf kale. Dhammaantiin aan salaamayo. Farxad bay noo tahay. Sidaa loo sheegay, waa deegaan ballaadhan oo biyaha aad ugu yaraayeen, mar badanna cabashada inta ugu badanna ay tahay cabasho xagga biyaha la xidhiidha ka soo noqonaysay. Marka dhammaan cid kastoo fududaysaba halkan waan uga mahadnaqayaa.
Ama March ayaa qorshuhu yahay.
Annagu wasaarad ahaan, hay-adda fulinaysa oo iyada lafteedu fulintii iyo kontaraagiiba wada wadda, waxaan u soo diri doonaa injineero aqoon sare u leh dhaamamka oo sidii designku ahaa ku ilaalisa, tallaabo kastoo la qaadayana la socota oo supervision ku samaysa. Waanan ku kalsoonnahay hay-addu inay iyana si hufan oo habsamiya u gudan doonto hawsha. Marka deegaanku dadku uu ku badan yahay waa dhab, waa beeraley, laakiin haddana mashaariicda ka socotaa iyo kuwa soo socda iminka miisaaniyadda ku jira, dhaamkii weynaa ee loo bixiyey badda Gabiley ee biyo xidhka ahaa isna dawaa fulo, waa kuwa biyo ceegaagaan. Kan waa inagaan iminka gacanta ku hayna ilinta Ijaara wadda Makaahil oo inagaan iminka ku soconno, waa dhaamkanu isna la mid yahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.